Kitabu chetu kifunguliwa rasmi katika sherehe ya kufana na kushangiliwa na wanafunzi wetu. Tafadhali pigeni makofi, usichoke hadi tumalize. Shukran sana. Uzinduzi rasmi wa kitabu cha Secret Begets Secret.
Our gorgeous Madam Guest of Honor, distinguished guests, beloved teachers, lovely parents, and my fellow students, I am Aisha Abdi Ali, here to present a poem entitled The Jovial Day. The jovial day finally made its reach, unspeakably embraced without leech. Our felicity triggers in all wonders. Shout out to the writer. The jovial day finally made its reach, a day open to pleasure, charm rooted for leisure, applause for amicable, spell-binding measure, Hafsa Farah, the old-time treasure. The jovial day finally made its reach. Our determination at speak. We all hail our impatient urge to unfold the hidden secret. Here we are, marveling at the effort. What must it take to sail through the hail? The jovial day finally made its reach. A day our inner light ignited, urge for the good established, our denatured spirit awakened. Oh, oh, how sweet it is to distribute to the streets. The jovial day finally made its reach. We boldly say, efforts have borne fruits. The light has shone bright on the rooftops. Our path paved for the good thoughts. Appreciation for the right thoughts. Heartily felt for the vigilant road. Thank you.
If not us, If not here,
then who? then where? Where can we find these champions?
I am Zamzam Musa.
And I'm Rukia Kasim, Form 3 students of Furqan Secondary School, hereby ready to present a poem entitled Furqan, Home of Champions. Furqan, my future. Furqan, my father. Furqan, my motherland. Oh, oh, Furqan, home of champions. Mama, Mama, ask Papa about Furqan. Papa, Papa, ask Toto about it. Oh, even you there, ask. We are here to celebrate. We are here to congratulate. Oh, let's celebrate different ideas to concrete. Our writers, we celebrate you. You are our light and not our darkness. Our deepest fear is not that you are inadequate. Our deepest happiness is that you are powerful beyond measure. We ask ourselves, who are we? Even others ask themselves, who are we? And our answers are, we are fabulous, gorgeous, and talented souls. We use our writing to impact positivity. Indeed, Furqan is home of champions. Champions who are young but with skills. Look at our principal.
He is the youngest principal in Kenya and the most hardworking in the world. What about Hafsa?
She is the youngest writer in Kenya. Indeed, Furqan is home of champions. Champions made and baked so creatively. Our teachers, support staff, and management are full of knowledge. Furqan, my Furqan, always in my heart. Thank you.
You aspire, before you expire, to be the sunrise of the day. We as Furqan students hereby ready to present a poem entitled
Sunrise of Secrets.
The day we have been waiting for has eventually arrived. Yes, that day is today. We celebrate the achievement of Her Excellency Hafsa Farah. Her hard work, patience, and determination has bore its fruit. The day we had been waiting for has eventually arrived. The day to read the secrets on headlines written and seen on several lanes. Eagerly waiting to hear them once, taking morals that will act as changing ones. The day we had been waiting for has eventually arrived. The day to celebrate her cheerfully. The day to comprehend the book comprehensively. The day to congratulate her merrily. The day to adjust all taken accordingly. For sure, it will be a day to stick on our minds permanently. The day we had been waiting for has eventually arrived.
Now, we say it humbly, lessons have been learned religiously, morals taken from the book orderly, and soon we'll adjust it increasingly. We thank you wholesomely. Hats off to you, our pride.
Beautiful guest of honor, distinguished guests, our teachers, Assalamu alaikum. Standing before you is Hafsa Farah, the author of the book that we have gathered to celebrate its launching today. I am a Form 3 student of Furqan Secondary School. I have been in Furqan for 8 years now. I joined in 2015 in class 3 when we moved from Mandera. I finished primary from Furqan, and now here I am, close to the final destination and still in Furqan. The journey of Furqan is really a good one. Good teachers, friendly and caring classmates and friends. What more can one ask when they are at such school? My love for literature started when I was in primary, and it started at me wanting to read storybooks. And I made sure to have a storybook every time. It was a dream of mine to see my name on the cover page of a book and share my ideas to the outside world. I do not remember most of my English teachers who taught me English. But I want to say thank you for putting words in my head. I will always be grateful to you, not forgetting my primary teachers who are also here. Thank you so much for always being there for me. I have a little message for my previous English teacher, Mr. Nicodemus, who transferred to another school. Thank you for encouraging me and telling me to do the right thing. We Furqan students miss you a lot, Mr. Nicodemus.
Ilaahay mahaddiisa ka gadaala, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka waalidiinta, mas-uuliyiinta countiga iyo nationalka labadaba ka imaaday, macallimiinta iyo dadka la shaqaynaya oo aan runtii ka maarmin, walaalkeen Maxamed Cabdilla oo managementada runtii madax u ah, macallimiinka iskuulka ah, khayr Allaha siiya, voluntary lagu shaqaynaya, iskuulka administrationkiisa secondaryga, walaalkeen Cabdikariim Xasan Dhimbil uu madax u yahay, iyo macallimiinta la shaqaynaysa iyo ardada, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay mahadiisa ka gadaala. Aniga magacayga Cabdullaahi Yuusuf Maxamuud la yidhaahdaa, magaca la yaqaanana waa Sheekh Caamiri ay dadka ii yaqaanaan. Runtii Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Meeshaan aan hadda joogna 1993 ayaan qabtay. 1993 DDC meeting ayaa lagu bixiyey oo countiga ama warkaas countiga districtga ayaa lagu bixiyey. Magaca ay wadatina waxay ahayd xeradan in xero agoon ay tahay oo lagu waqfay agoonta, lagu waqfay, cid kale oo ka faa'iidaysanaysa aysan jirin. Gaarisa Alfaaruuq ayaa sida ayada oo kale ah, Mandheerana Faaruuq ayaa iyadaysa kale, marka Cabdifaaruuq ay la mid ah. Area muxuu ahay plotkan oo pre primaryga, primaryga, secondaryga intaa kulansaday waa waqaf oo agoonta uu ku yahay wey. Sida awgeed ayaa from 1993 ilaa laga soo gaaraya, waxaan rabaa historygaas dadka walaalaha oo mas-uuliyiinta ah, dadka waalidiinta ah, wax badan kama oga runtii, dad yar unbaa og. Waxaan u bilaabanaya waa sida ayada ah, 1993 ilaa iyo 2007 carruurta agoonta meeshan ku jirtay oo ku noolayd iskuullada publicga ah oo magaalada ayay wax ka akhrisanayeen. 2007dii laga bilaaba ayaa waxaan bilaabay inaan ku fikira agoontan in ay helaan meel ay self employment ay ku helaan, bimacnaa ay ka helaan iyagii inay maarata muxuu ahay halkan laga maamulo. Iskuulkaanaan ku fikiray oo ah waxa weeye IGA, income generating activity for the orphans ah ayaan ku fikiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuu igu garab galay. Marka ayada ahayd iskuulka primaryga ayaan dhisay, pre primaryga donors ayaa xaggii xaggan martii aan ka helay.
Ka gadaalana iskuulka performancekiisa runtii laga bilaaba markii standard 8-ka uu galay ilaa ay maanta la jooga, countyga hadduusan number one ka ahayn amba number two. Ma moodaynin si dadka qaar ay sheegeen gabar form 1 ah ama form 2 ama form 3 ah ama wiil form 2 ama form 3 ayaa wax qoraya oo dadka usoo bandhiga. Ma malaynin runtii marka loo dhaca. Taas waxay nagu noqotay shay marvelous ah oo runtii Ilaahay ugu mahad celina oo waxa weeye achievement weyn ah. Waxay keentay taa ayad ahayd in intaan oo walaalaha ah oo nationalka iyo countyga iyo mas-uuliyiinta oo dhanba iyo waalidiinta halkaa iskugu keentay dhantay. Taa ayada waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Uma waxaan u mahad celinayaa gabadha waalidkeedii, waaya waa backboneka runtii marka loo dhaca ilmaha waalidka ayaa backbone u ah. Isagaas haddiisan waxa la istaagin gabadhaas intaa may keeneen. Walidaalika waa example oo waxa weeye waalidiintii u taha arrinta ayada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Nin kastaba waa mas-uul, nin kastoo mas-uulina cunugu dhalay waa mid la weydiin doono runtii marka loo dhaca. Tillaabada adi aad qaaday ha noqota markii ugu horreysa ha noqota iyo marka ugu dambaysa, intaa cunuga uu waxa weynaanaya taad qaaday unbaa adiga maxaa kuu taalla. Waxaan rajaynayaa waalidiinta inta nala joogtay, inta nala joogin, mas-uuliyaddaas inaan dareenna ay noo noqoto example arrinta ayada gabadha ay samaysay iyo waalidkooda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nagu garab gala ayaan Ilaahay ka rajaynaya oon tiigana. Qofka wax kugu dhaama waa in la tiigto wey. Marka tiigasho wanaagsan ayna muujiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waddo wanaagsan Allah ku hanuuniya, Allah ku toosiya. Waxa weye tusaalaha wanaagsan ayna tuseenna Ilaahay ha naga dhiga kuwii waxa weeye tiigta Allah naga dhiga.
First and foremost, may I take this very opportunity to congratulate Hafsa, her parents, and also take this very opportunity at the same time to say the institution, management, teachers, that you have done a wonderful job. We really applaud that. We appreciate, and you have showed us a great job done as a team. For the student, nasema hongera, you have started a good job. We tell you the sky is the limit. You have started a good job for the entire Wajir County. We will emulate you. We'll be proud of you. Since this institution is under my ward, I'll also ensure that in my tenure, I'll do a project, inshallah. However small or big it might be. Sheikh, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you so much. You had made us proud. The teachers, the student, parents, we are really, really, really grateful for the wonderful display you have shown us. Though in the talent display we have not seen from the boys section. In future, we'll encourage you incorporate both the ladies side and the boys side. Thank you so much, and we wish you all the best that you have shown us home of talent, home, you have said home?
Home of writers.
No, home of champions.
Yeah, champions and
Home of champions. Congratulations. Thank you and well done.
Waxaan joognaa maanta countiga Wajeer, dugsiga waxbarashada Alfurqaan Academy, oo iskuul waxbarashadiisa ay tahay isku dhaf lagu bara iskuulka hoose iyo iskuulka sare, gabdhihi carruurba leh. Maanta iskuulkan iyo magaalada Wajeer arrin aad looga riyaaqa oo lagu farxa ayaan u joognaa. Maasha Allah, gabar yar Xafsa Faarax Axmed ayaa buuggan quraxda badan ayaa qortay. Dadaalkeedii iyo juhligeedii inaan ku dhiirigelinno, inaan u ducayno, inaan garab u noqon ayaan meesha u joognaa maanta. Dhabtii walaalayaal, sidaan arki hayna gabdhaheenna sidii ay ahaayeen iyo sida hadda xaaladdooda ay tahay wax weyn baa iska beddelay. Gabar oo iskuul dugsiga sare ku jirta, kalaaska saddexaad oo imtixaan aad sugaa, oo haddana gabar oo xaafadda waxa ka haysta la og yahay, inay fursad heshay inay buug qorto, waa arrin aniga shakhsi ahaan aad iyo aad igu weyn. Howlahaydida oo Nairobi waxaan u soo xiray oon Wajeer u imaaday waa arrin aad iyo aad ila weyn. Gabar Soomaaliyeed oo 16 jir ah inay buug qorto, inaan buug asaga xero ka jarna ayaan u imaadnay.
Waxaan rabnaa inay ummaddan ogaata waxbarashada gabdhaha inay nambarka labaad ay ahayn. Beriga hore waxaa jiri jirtay in wiilasha fursad la siiya, gabdhahana xaafadda lagu reeba. Laakiin dadkeenna hadda waalidiinta ah iyo dadkii qurbaha aaday iyo dadkii magaalada Wajeer ka baxsan, waxaan ognahay nin Allahi ninkii maanta gabar wax baray ayaa maanta faa'iido haysta. Marka waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegnay fikradda isaga eh in wax laga beddelo. Maxaa yeelay iskuul hadda aan joogna inta gabdhoodoo noola sheegay marka buuggan la qoray, ayagana hadda dadaal saa oo kale samaynhaya aad bay u badan yihiin. Marka waxaan leenahay gabdhaha fursad in la siiyo, in la shaqaaleeya, in iskuullada la geeyo, in jaamacada la geeyo, ina loo duceeyo insha Allah. Tan kale walaalayaal, annaga gobolkan haddaan nahay, alxamdulilah, maanta waxaan haynaa inaan dawlad hoose oo idin maamusho aan helna. Gaarisa, Wajeera, Mandheera ilaa kawntiyada muslimiinta oo idaala waxaan ka samayn karnaa waxbarasho dhaf ee isku dhafan oo luqadda qalaad lagu yidhaahda integrated education inaan ka samayna. Wax ayaga wax sharciga Kenya ka baxsan maahin. Constitution Kenya 2010 iyo Basic Education Act wuxuu ogol yahay iskuullada dugsiga qur'aanka iyo madaarista in laisku dhafa. Waa wax sharciyan aan u haysana. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta inayna ogeen Constitutionka Kenya iyo Basic Education Act ayaa noo ogol inay iskuullada iyo madaarista iyo dugsiyada laga sheegay integrated. Aniga hadda Education Task Forceka Mandheera ayaan ku jiraa. Markii aan wareegayni waxaan ogaanay canug kasta oo ee hela mase jaamacad gala inuu cunug xaafidul qur'aan aas yahay. Markay fikradda la qaba iskuul inaas iskuul yahay, dugsinaas dugsi yahay, in arrintayda laga baxa. Ciyaalka iskuulka dhexdiisa qur'aanka lagu bara, dugsiyada dhexdooda iskuulka lagu bara. Dowladda countiga waa inay fikirka hadda ay qabta ay beddesha, maadaama ismaamul lala siiyey oo macallimiinta dugsida oo dugsiyaalkii iyo madaariistii, maadaama ilmihii ay isku wada mid yihiin, cunugana hadday cumrigiisa aasan kala qaybsanaynin oo markii iskuulkaas 5 jir yahay aas dugsiga galaa, waa inaan meel dhexdhexaad aan helna. Institutionka hadda aan joognay iyo kuwo kale oo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheer oo guulaysta aan ku aragnay waxaa waaye iskuulladii dhexdoodii ayaa madrasadii iyo dugsigii lagu baraa. Waa wax la yidhahda isku dhaf, maadaama sharciga Kenya aas noo ogol yahay. Iskuul kasta oo Wajeer ku yaalla waxaan jeclaan lahayn in dugsiyada ciyaalka dhinacaas lagu hayo lasoo raro oo iskuul dhexdiisa kalaasyaha ilmaha looga akhriya. Almuhiim, qof kasta waa samayn karaa baaris, cilmi baaris. Canug kasta oo guulaysay gobolkan ka soo baxay waa cunug xaafidul qur'aan ah. Waan dhihi karnaa 5 sanood dambe oo naga dambaysa canug kasta oo form 4 dhammaynaya Wajeer High School ama Saabuley ama iskuul kasta oo Wajeer ku yaalla inuu xaafidul qur'aan noqdo. Marka walaalayaal, sharciga ayaa noo ogol Kenya. Waa wax aan u haysana daliil in iskuullada isku dhafka oo integratedka iskuullada ugu fiican ay yihiin. Xataa Nairobi annaga meesha aan degannahay maanta iskuullada lacagaha badan lagu bixiyo oo boqolaal kun taamka la bixiyo waa iskuulka integratedka. Waalidiintii iskuulkii waxbarashadana waa u baahan yihiin, qur'aankii iyo diintii iyo akhlaaqii iyo dhaqankana waa loo baahan yahay. Laakiin cunuga laba meelood laguma hayn kara, laba meeloodna uma kala qaybsami kara. Canugina maskaxdiisa intaa ma xamili karta. Marka muhiimaddu waxaa waaye iskuullada waxaa la samayn karaa hataa wax kale iska dhaaf darsiga. Markuu macallinka Ingiriiska bara gala oo soo baxa, macallinka qur'aanka ayaa gari kara. Markuu macallinka xisaabta soo baxa, macallinka xadiidka iyo siirada ayaa geli kara. Marka saas baan ku boorinaynaa ummadda. Ummadda ayaa la rabaa inay ayada ismaamusho. Ummadda ayaa la rabaa inay dowladda ayada ay u talisa. Ummadda ayaa la rabaa dowladda inay fikrad fiican ay ka dhacdhacsiisa. Marka arrinta ayada research baan u samaynay, waan ogaanay maanta iskuullada integrated isku dhafka wax dhaama inaan jirin. Waxaan jecelnahay iskuullada noocaas oo kale in garab la siiyo, iskuulladan ay aqbalaan ilmaha dugsiga iskuulka dhexdiisa lagu bara, maadaama ilmaha kuwayna ay yihiin oo cunugina mid umaas yahay, laba ruux aas ahayn.
Faarax Axmed Cusmaan waa Xafsa aabbaheed, gabadhii buug oo Secret Be Secret lo Secret Beget Secrets oo maanta xafladda lagu qabtay Alfurqaan. Waxaan ku boorinaynaa waalidka gabdhaha muhiimadda ay leeyihiin in wax la baro. Gabdhaha waa in wax la baro muhiim waay. Sidii wiilashaba aan xoog u saarna, haddiiba ka fiicneen in weli gabdhaha xoog lasii saaro. An laftey waxaan dhihi lahay gabdhaha xoog la saaro, maxaa yeele gabdhaha ninka tababara waxaa la dhahaa waxaas tababaray oon qows. Nin gabar wax bara qowsaas wax baray, nin wiil wax barana halkoo qofaas wax baray macnaheedu.
Marka waxaan ku boorin lahay waalidka gabdhaha inay wax bartaan. Meesha hadda Wajeer magaalada meelaha ugu fiican ku jirtana inay tahay Alfurqaan Secondary. Xafsa primarygeeda iyo secondarygeedaba waxay ku qaadatay Alfurqaan. Gabar hadda dibadda ka imaadee maaha. Marka waxay tusinaysaa inay annaga reer Wajeer ahaan ama degin ahaan haddaan nahay inay iskuullaheennaba wax laga baran kara, cunuga ardayga ahaana aas raba aas gaari kara meesha aas raba inaas gaari kara. Marka ma aha cunug inaasun down Kenya ay wax ka barta, laakiin iskuullaha annadana inaan maalgashanno oo sidii ay iskuullahaas hadda aan danayno ama aan raadino camal ay noqdaan.
Maanta halkan iskuulka Alfurqaan waxaan iskugu imaadnay in aan maaragtay daahfurna buug ay qortay gabar ka mid ah gabdhaha Wajeer oo ku magac dheer Xafsa Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya gabadhaas iyo waalidiinteeda. Aad iyo aad ay maaragtay noogu farxisay haddaan nahnay county governmentka Wajeer, khaasatan wasaaradda tacliinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu u siyaadiyo cilmigeeda, isha iyo maaragtay afka ibni aadamkan Ilaahay oo gaar ka marya. Waxaan leeyahay meeshaan maanta waxaan noola soo bandhigay maamul aad loo wanaajiyey, maamulkaas oo ay tusiyeen iskuullada, iskuulka maaragtay Alfurqaan uu hogaaminaya walaalkeen Sheekh Camiri. Iskuulkaas run ahaantii waxay noo soo bandhigeen inuu yahay xagga aadaabta, tacliinta iyo macal akhlaaqdaba inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxaan leenahay waalidiinta maaragtay geeyaan carruurtooda iskuullada sarsare Nairobi. Wixii iskuul Nairobi laga bartay intana waa laga bartaa. Inaan garab qabanno iskuulkan, aan garab istaagna insha Allahu tacaala, ilmaheenna aan ku dadaalna. Marka midda kale waxaan leeyahay ardayda countiga Wajeer, khaasatan form 3, form 4, waxay noo tahay inaan ku dayasho wada wacan ay tahay in walaasheen maanta ay qorto buug ayadoo form 3 ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwo badan oo qoraayaal inay soo baxaan iyo takhtariin iyo maaragtay wixii countiga ay u baahantay. Khaasatan hadda culeyskan haysta countiga Wajeer waa macallimiintii ayaa ugu yar. Weli markii hadda dowladda Kenya ay ku rogtay sharci ah in maaragtay macallimiinta college-ka aadayeen ama tababarka aadayeen inay maaragtay ka baasaan maadooyin badan oo CC ka yeelaan, lixda C waxaa la dhahaa. So waxaan leenahay ardayda, waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku dadaala tacliinta, maadooyinka loo baahan yahay inaad maaragtay samayso macalinimana ha lagu dadaala si maaragtay da'yarteena insha Allahu tacaala aanu garab qabana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay countigeena county barakaysan ka dhigo. Waxaan matalaynaa maanta meeshaan His Excellency the Governor oo ahaa oo ahayd maaragtay inuu kasoo qayb gala, because arrinta maanta dhacaysa waa arrin rare ah, arrin oo mar kasta dhacda maaha, laakiin waa igu suurtagali waysay inuu maaragtay naga mid noqdo, laakiin annaga ayaa matalayna. Saas inaad ogaatinaan rabnaa.
I want to really appreciate Hafsa, my dear daughter. You have a great life ahead of you. Don't be scared, okay? Nobody should cower you, as you said. Many naysayers have told you you cannot do it, but you can do it, okay? One thing I want to say before I finish is that we write about family issues, we write about fiction, we write about critical thinking, but we have forgotten a very critical area. And Sumaya, it's a challenge that we have to write the Somali folk tales, the stories, the hare and the elephant, the lion. Those stories our shoshos used to tell us. You remember? The stories of Dawaca and what? The lion. Those stories have to be written. Who is promising me to write that? Who? Folk stories, traditional stories that will maintain our culture, so that the next generation, we are already losing that now as we speak, okay? What about the future generation? We want that generation to know where they came from, how was their setting, because we are getting into another age altogether. So Sumaya, please encourage them to write books on the folk tales, you know, the traditional stories, the lullabies, the poetry. Somali is rich in poetry, but it has not been documented, okay? We need to document that. And that is a challenge to historians, to the language people, both English and Swahili. So allow me to really appreciate Sheikh Amir for the great work done. This school is great, very great.
But unfortunately, it is our culture as Somalis, I think it has been pointed out, we don't cherish our own, okay? If this was a school in another place, we would be here with all might. But now that because it is here, we are just like, you know, business as usual. Let that not be the case. Each one of us has a role to play. Each one of us. Each one of us has to make sure this school grows to the level it must play in terms of facilities, in terms of more teachers, in terms of having comfortable life for these kids. Let us provide a conducive environment for them. If they were able to do this much, and given the mean score I have had, this school is one of the best, either number one or number two. Can you clap for yourselves? You are the best, and you can even be better, okay? You can be better. You are the home of champions.